Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa Cabdirashiid Cali Warsame oo ah xiriiryaha barnaamijka Heroes of the Horn of Africa ama Geesiyaasha Geeska Africa, oo uu qaybtii labaad oo maanta uu marti noogu yahay Dr. Asad Khaliif Cali Weyd. Asad, waxaan ka wareysanay qaybtii hore waxyaabo badan, qaybtan waxaan ka wareysan doonaa. Asadow, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad mahadsan, Cabdirashiid.
Dr. Asadow, waxaad moodaa qaybtaa aynu soo dhammaynay in ay aan hadda aan kaa wareystay baan rabay waxyaabaha ay ka mid yihiin. Institution weyn baad abuurtay. Innagu haddaan Soomaali nahay, dowladda la sheegaya waa institutionska, waa hay'ado. Hay'ad weyn oo runtii dadka aad u anfacday baad xusay. Marka sideeba hay'adda caruur baa xanuunkood markaa kugu bilowday inaad u miciintid oo meel kasta kula galay housing ee meel kasta, sideebaa caruurtaa yaryar, jiilkaa dambe, anigii adiguba oo hay'ado runtii hor joogna, horjoogayaal u ah, aynu u geyn karnaa inay noqdaan kuwa hay'adaha hantiya ee weliba u noqda kuwo oo halkan bay ku dhasheen, iyagu way naga chance badan yihiin, waxyaabo badan bay, waa citizens bay ku yimaadeen, inagu qaxooti baynu ku nimi. Sidee baan dadka u carbin karnaa oo noqon doonaan dadka insha Allah aynu ka faa'iidno, aynu kuna faano?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid. Horta aad baad umahadsan tahay mar labaad. Waan ku faraxsanahay in mataqaanaa in barnaamijkan Heroes for East Africa aynu isugu nimaano. Leaderska sidoodaba waa sida beeraha, beertoo kale, waa la abuuraa.
Carbin weyaa sax.
Qofku aslaaxa markuu abuuranayo ee uu beerta abuurayo, hadduu si fiican beerta u waraabiyo oo make sure ku sameeyo soilku inay si fiican biyihii u gaadheen ciidda, abuurka uu si fiican oo u abuuray, midhaha ka soo bixi kara oo shimbirta ka ceshado, waxba uga soo go'aya.
Waa gartay.
Haddii laakiin qofku uusan damba ka gelin, dee waxba uga iman maayaan. Ubadku waa saas oo kaleete.
Waa dayac baa ku dhimana.
Dayac ahaa. Ilmaheenna waxaan aaminsanahay opportunity badan bay Maraykanka ku haystaan, challenge fara badan oo waddankan uu wato, oo hadday noqoto gang violence, drugs iyo dhibaato na way taallaa meesha.
Waa gartay.
Laakiin haddii ilmaha sidii xoolaha aan u raacno oo guntiga ku dheganaano oo nu make sure waalidka uu ku sameeyo ilmaha inuu mataqaanay every 24 hourskaas meesha uu joogo uu og yahay, kii markuu iskuul aado, hadduu shaqo aado, haddii uu soo booqanayo qof kaloo familka uu ka warhayo, as a community ahaan masaajidada, iskuullada, hay'adaha nonprofit aynu wada shaqeyno sida ummadaha kale u wada shaqeeyaan. Hadda waxyaabaha innaga runtii waxyaabaha aynu cashir fiican ka qaadan karno waxaa ka mid ah dadkii inooga soo horreeyey waddankan.
Waa sidaas.
Hadday noqdaan jaaliyadahan Irishka, Yuhuudda, Norwegiankii, wixii o dhan. Waxaad arkaysaa the Norwegian House waa meel ay isugu yimaadaan oo wada leeyihiin. Waxaad arkaysaa Jewish community mataqaanaa centerskaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa Irishka oo kaleete. Hmong waa hadda ina yar waa dhowta yimid. Waxay leeyihiin hal community oo dhan wada waxaysa.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida u adeega. Horta aniga waxaan hero u aqaanaa qof sidaadoo kale caruur waagu markuu baryo intuu kaba soo xidho oo u soo labisto ilmo Soomaaliyeed inuu waxbaro oo mustaqbalkiisa hagaajiyo, horta mataqaana usoo labista.
Isku mahadsan.
Qof imaamahoo masaajid joogo caruurtii dhaqankoodii iyo diintoodii iyo inay haystaan, maadaama aynu joogno waddan aan waddankeennii ahayn.
Waa sidaas.
Qof hay'ado ka shaqeeyo oo communitygu inay economic ahaan, housing ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan inay iyaguna ay mataqaanaa sustainable u noqdaan ka shaqeynaya. Horta those are the heroes. Dadkaasi marka hadday wada shaqeeyaan oo runtii mataqaanaayey inta ninba meel wax la gelayo intii la iska daayo, at least dallad lagu midaysan yahay oo for the common goodka community looga shaqeynayo, ubadkeenu badbaadaya.
Waa saas.
Ubadku waxay u baahan yihiin dad ay ku daydaan oo ay role model u ah aqoonta, diinta, professionka intaba ka hagaajiya. Dhinacan kale leadersku qaabka kusoo bixi karaan haddaan eegno oo kaleete, hadda annagu programyo waxaas leadership aan samaynaa jira. Program waxaa jira aanu East African Youth ugu talagalnay. Maalin dhowta xataa journaalka lagu soo qoray. Caruurta workforce training baan siinaa, leadership training baan siinaa. Hay'addanadu waxay kaloo ka caawisaa ilmaha internships inay helaan. Waxa la yidhaha job shadows, oo tusaale ahaan high school kids, ciyaalka high schoolka ah, waxaan u dirnaa kambaniyo inay managerka, mataqaanaa, supervisorada inay la shaqeeyaan oo ay arkaan how mataqaanaa kambani u shaqeynayo. Kama shaqeynayaan meesha, laakiin shaqada say u socoto, work mataqaanaa environment siday tahay bay sii arkayaan, si hadhow markay soo graduate gareeyaan ayna waxay wax cusub ugu noqonin.
Waa sax.
Laakiin waxaasoo dhan waa wax aada u yar. Waa in iskuullada, hay-adaha community u adeega, masaajidada iyo ganacsatadaba in la wada shaqeeyo oo at least la sameeyo sanadkii.
Maasha Allah.
Ma dhacdo runtii. Waan arkaa dee marmar mutamaraa la qaban, idinku waxaad qabataan, iskuullada waxaad qabataan graduate event qabataan, laakiin wax loo dhan yahay oo kale oo community u dhan yihiin oo Soomaali mataqaanaa community week oo la isugu keenayo dhalinyaradii, gabdho iyo wiilalba, professionka kuwa soo baxay, kuwa mataqaanaa role model kuwa kale u noqon lahaa, qaab noocaas in la hagaajiyo ee aad u fiicnaan lahayd.
Maasha Allah. Dr. Asad, waxaad ka dhawaajisay youth in workforce, waa in macnaha ilmahanu dee meel lagu xoogsanayo ma tegin ama shaqo lagu hayo. Training aad bixisaan tiri, job shadowka ama inuu qofku eego, adigoo dee hay-adda intaa hayay, anigoo maamulaha inuu arko oo maalin la shaqeeyo ama 2 maalmood oo arko bal siday u shaqeynayso, si aanu hadhow ugu hungoobin shaqadaas hadduuba doonaba inuu marka shaqada qabto. Iyo graduationka iyo midaynta, waxaan ka fahmay inaan cududeena midayna baa tiri, oo ay dadku masaajidadii iyo iskuuladii iyo hay-adihii non-profitka ahaa iyo saasoo kale iyo Ganacsatadii isu yimaadaan.
Ganacsatadii.
Intaasoo dhan waxay naga hortaagan ma jiro, waxay naga hortaagan inaynu inagu isu nimaadno, waa sax. Haddaan dhinac kale u dhigno, Asadu, ma mudan tahay haddan adigoo khabiir ah in aad barnaamijkaasoo kale initiative aad adigu soo abaabusho tiraahid, waran waxayna kala qoqobayaa ma jire. Waa tan oo waa la tolay oo la shay, macnaha dadkii marka haddii laysu keeno xanuunku ku gaadho, waaba tan la leeyahay dadkan ha laga celiyo, mid citizen iyo mid kaleba.
Haa,
Ma kula tahay marka sidee pictureka, bal picture naga sii sidaad barnaamijkaasoo kale loo abaabuli karo oo la isugu keeni karo dadka?
Waxaa la isku keeni karaa tusaale ahaan iskuulladu way is yaqaanaan, NGO-yada iyo hay-adahana way is yaqaanaan, Imaamyaduna way is yaqaanaan.
Gol ay leeyihiin mid kasta. Waa sax.
Waxay u baahan tahay uun in mataqaanaa individuals ka mid ah institutionadan. Runtii waa dhammaan waa institutiono muhiim ah.
Maasha Allah.
Weliba iskuulladu waa the key runtii, waa meesha ubadka lagu soo barbaarinayay. Institutionadaas iyo ganacsatadu intay dad ka mid isu yimaadaan inay vision sameeyaan, maxaa inoo dan ah, iyadoo hay-ad kasta waxeeda wadato, iskuul kasta uu programkiisa uu wato iyo curriculumkiisa iyo wax uu dhigayo, masaajid kastana uu mataqaanaa community iyo wax uu qabanayay, dacwada uu qabanay, hay-ad kastana shaqadeeda ay wadato. Hay-adu isku shaqo ma ah.
Waa sax.
Qaar baa social service ah oo mataqaanaa dadka shaqo geeya.
Waa sax. Waa sax.
Annagu ma samayno. Qaar baa mataqaanaa waxay sameeyaan dadka qaxootiga cusub yay INFIP-ka iyo waxa iyo caydh iyo kala shaqeeyaan.
qaabilsan inay keenaan.
Qaar mataqaanaa sidan oo kale housing iyo economic development ka shaqeeyaan. Qaar baa waa focuskooda women kaliya yahay, qaar baa youth kaliya yahay. Inta la isu wada yimaado in mataqaanaa la sameeyo the next 5 years ama next 3 years, at least next 4 years hadda oo hadda wadankan madaxweyne cusub uu qabsaday, xaalad khatar oo runtii uncertainty fara badan ay jirto, saynu communitygan u badbaadin karnaa? Saynu inagu waan daalay dhalinyarada hadda waddanka ku dhalatay, ee Minnesota ku dhashay, hadda Minneapolis ku dhashay, hadda 30 jir maraya, dadkaas oo wax ku bartay primary ka soo bilaabay ilaa iyo jaamacad kaga baxay, reera ku yeeshay, saynu u empower garaynaa to lead mataqaanaa inay baasha sii wadaan hawsha? Waa wax la qaban karo, waana arrin aan leeyahay dadka aad ku wareysatay barnaamijkan heroeska ah, dadkaas maalin inaad mataqaanaa isugu keento, Ubax oo kale conference roomkooda noogu yeedho, bal aan arrintaas halkaa kasii bilowno.
Aad maaragtay Aad gorfaysaan.
Aad bay u fiican tahay. Aad gorfaysaan.
Waayahay, waynu insha Allah, waa arrinkaas waa arrin inaga go-an, waana samayn doonaa haddii Rabbi idmo, oo dadka masaajid leader sida Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo kale, shiikheenna waynu wareysanay, waxyaabo dad badan oo runtii dadka u ah halyey communitygeena u ah Baa barnaamijkan runtii ka qayb galay, wasiiraa ka qayb galay, wadankii dad tegay, wasiira ka noqda waxbarashada, dad iskuullo maaragtay principal ka abaa jira. Adigu adigan dad badan baa macnaha. Marka insha Allah waynu wadaynaa, waana siday u bilaabatay haddii Rabbi idmo.
Dadka in laysu keeno mar oo bal ay Vision la yimaadaan.
in laysu keeno. Ay la yimaadaan.
Oo qof walba wuxuu u arko Communitygu sida ay sustainable aan ugu sii noqon karno Minnesota.
Oo la draft gareeyo macnaha.
Hadday noqoto dhinaca diinteena iyo akhlaaqdeena, dhinaca academic iyo waxbarashada, dhinaca economic iyo wealth buildingka in laga hadlo.
Waa sax. Runtii waa mid inaynu qorno dadka Soomaalida ah, weliba dhalinyaradaas iskuullada marka waxay hay-adaha aad ka danqatay oo dee macalinkana ugu ahayd meelaha fogfog. Waxay meel kasta way ka muuqdaan oo dadka Soomaalidu muddaday joogeen iyo isma laha sida ay meel kasta u gaadheen.
Muuqdaan, haa.
Runtii waana karti iyo macnaha cidi wax bilaasha kuma siinin, ay iyagu xoqdeen oo ay dee la xisaabtameen. Xataa dadkeena macnaha siyaasiyiinta ah dee muddo yar bay muddo maaragtay, inkastoo runtii meelaha ku faana ay ka mid tahay oo dadka sidoo aad soo saaraysay annagu soo saaraynay. Hadda gabadh meeyarada iskuulkayga ka baxday, Naadiye Maxamed, maasha Allah, Zaynab Maxamed saas oo kale, iyo qaar badan macnaha saas oo kale. Laakiin intaas waa intaasaynu kala sii dhowaanaa oo aynu wax badan baa inaga maqane aynu runtii kala dhowaanaa, laakiin dadkeenu dad runtii waxa weeye meel gaadhay. Insha Allah in Ilaahay inaan waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku sii wado.
aad iyo
Dr. Asado, waxaad iiga warantaa waxaas oo fiicnaana inagoo leh, haddana mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa dadkiinu deg deg baa ku jira. Miyaynu degdegaynaa oo waynu tartiibinaa, mise waxaad moodaa inaynu cabarkii loogu talagalay dadkaas inaga yihiin dad macnaha ka xun wanaagga iyo waxaynu?
Soomaalidu culturally horta waa dad waxaynu ahayn iska nomadic ah.
Miyigu ka soo jeeda.
Miyi ka soo jeeda. Markaad u fiirso communitiyada kale ee East Africa yimid, hataa kuwa East Africa inala ah ama Kenyaatiga ama Itoobiyaanka oo kale iyo inagu xataa isku mid ma nihin. Inagu waxaan u dhaqanaa qaab dhaqankeeni reer miyiga ku salaysnaa, kaligii duul ah. Horta waxaa wax fiican ah, waxaana dad risk takers ah oon cabsanin, ma baqno. Waxyaabo fara badan oo dadka kaleeta ay ka baqayaan oo kama baqno. Midda kale, informationka waan share garaynaa.
Iskuma xasadno.
Iskuma xasadno.
Waa garta.
Haddaad Discoveryga daawato, dhurwaagu maaragtay, markuu dhurwaagu iyo Soomaalidu meel bay iyo dhaqanka wadaagaan.
Haye haye I like that. Haye haye.
Dhurwaagu markuu wax dilo, muubuu dhihi oo isu wada yeelanayaan. 50 baa isugu imanay, mid wuxuu ka helaba.
Mid kasta intiisa.
Intiisuu ka qaadanay. Soomaalida wax opportunity u yimaado, tusaale ahaan ganacsi yar baa yimid, way isu wada sheegayaan, way wada geli.
Soo ururay bay leeyihiin.
Way soo ururayaan. Nusqaan iyo faa'iidaba way leedahay.
Haye, haye.
Faa'iidadeeda badan.
Nusqaanteeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee
Aan isugu soo ururno.
Wixii baa mataqaanaa yaa la foodayni.
Waa fashilmaya.
Fashilmaya.
Waa garta.
Laakiin Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah dad fara badan ayaa mataqaanaaye wixii gelaya oo qayb ka noqonaya, tusaale ahaan.
Faa'iidadeedu? Information sharing waa muhiim.
Information sharing. Sababta aynu mall u leenahay ee aynu dukaamaha ugu faraha badan u leenahay, dadka Itoobiyaanku inaga soo horreeyeen Minnesota.
Waa sidaas.
Ku damba baa inaga soo horreeyey. Innaga informationkan share garaynayno, ganacsiga la abuurayo ayaa waxay keenaysaa inaan dad fara badan aynu ka hormarno. Khasaare kalena dhinac kale oo ka imanaya oo dee mataqaanaa horta dhaqankaas iska reer miyiga ku salaysan ee Soomaaliya u leenahay, waxna waan kaga fiican dadka kaleeto waxoogaa mataqaanaa caqabadan uu iska leeyahay. Dadka innaga marka waxay naga sheegayaan, waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo tuulo Minnesota ku taalla degan. Waxaa laga yaabaa Soomaalida degan ama dadka madowga ee deganba inay 1% meelaha yihiin. Mayorkii caddaanka meesha ku dhashay, awii ku dhashay, wilaha waa la tartami oo meesha ku qabsanaya.
Sideedaba.
Waa lala yaabay marka, war dadkan maxay yihiin, dadkan maxay yihiin?
Ee weliba madoobay.
Haa, waana arrin fiican. In badan oo kamid ah guulaysanaa. Waa arrin wanaagsan weeye. Isku daygaas faraha badan, activityga faraha badan, dadka hadda African Americanka ah runtii waxay noo arkaan dad waxyaaba fara badan ayagu ay xaq u lahaayeen stateku inaga ina siiyey camal. Mana aha, cid wax kusiisa ma jirto.
Innagaa soo saaran.
Innagaa soo saaranay.
Waa garta.
Nin walba isagaa ordaya oo hasal garaynaya.
Waa garta.
Ma cid baa adiga iskuul kuu furtay? Adun baa intaad fadhiisatay Yidhi maxaa iyadoo weliba qof, I don't think in uu jiray xataa qof immigrant ah oo charter school ka furay Maraykankaba adiga ka hortaa kulli Minnesota ma jirin, taa waan hubaa. Yacnihii activity-ga iyo mataqaanaay iyo dadku ambitionka aan leenahay iyo qab inagu jira ayaa wuxuu keenaya dad fara badan oo meesha inala degan oo madow iyo caddaanba leh iyo immigrant kale iyo wax walbaba inay waxoogaa mataqaanaay ay geeskeena geliyaan, laakiin de u joojin mayno.
Waa sax.
Ha.
Waa sax.
Looma joojinayo.
Sax. Anoo waraysiga aan dhex gelayno oo dee adigaan ku wareysanaya, wax qiso yaroo mar naga raacday anigii wiil markaanu adult educationka bilaabeynay 96kii baanu waxaan u dacwo tagnay school, public school oo Minneapolis ah. Marka 2000 oo caruur ah ku jirto Soomaaliya. Waxaanu yidhi caruurta wax badan lama baro, waa in wax la baraa. Marka nin baa na kaxeeyey boardka ka mid a Minneapolis Public Schools, waa labada anugu marka dhalinyarana dacwad baan marka ula tagnay. Waxaan leenahay dadkan Waana dadkanu waa in wax la baraa oo si xun baa naloo galaa maaragtay, xataa wax naloo dhiibaa baan nidhi qof Soomaaliya aan ahayn oo Hmong ah oo maaragtay dee aan afkiiba garan baa Englishkii loo dhiibay.
Ma cabsanaysaan?
Markaasuu kii boardkana uu nala jooga, principalkiina halkan buu fadhiya, isagaana xukuma moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nin wax kale ma qabaane," waa ereygaa moogta baan ka wadaa. Dadku wuxuu yidhi macallimiin Soomaaliyeed baa la joogta, laakiin way dheeranayaan buu yidhi.
Way dheeranayaan.
Buu yidhi moogta. Marka nin madow buu ahaa, wuxuu yidhi, war nin annaga wax dheereeya waan weyne, mar haddaba nin madow oo dheeranaya meesha yimid, you deal with it oo wax ka samee. Taas waa iga mid ah macnaha waxyaabaha ina soo maray bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka runtii dhalinyarada opportunity badan bay halkan haystaan. Aan kusoo noqono ardaydeena. Laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin wax la yidhaahdo gun violence oo kale waa la address garaynaya, meel baa la tegayaa, macnaha xilli dambaa la joogayaa, waa la isku yar xanaaqaya ama wax kale ma dhacaya. Sidee baad arrinkaa hay-addiinoo kale u address garaa mise hay-ado kalebaa address gareeya oo macnaha waa arrin damaq runtii leh markaad eegtid oo maalinba lagu leeyahay ilmo Soomaaliyeed baa meel lagu dilay ama isdilay.
Yaa dhintay. Horta gun violencegu ama mataqaanaay waxaan la xidhiidha crimekan dilka waa wax aad inoogu batay, waxaana keenaya qoryihiibaa available iska ah oo meel kasta yaalla.
Qoriga ha.
Annagu waxaan sameynaa tusaale ahaan si ciyaalku waxa aan u gelin. Hadda job shadows kale markaan samaynayno, waxaan sameynaa waxa la yidhahdo stipends baan ciyaalka siinaa.
Stipends.
Stipends.
Wow, haye, lacag yaroo macnaha.
Carruurtaan siinaynaa. Ilmaha marka waxaanu siinaynaa 60 hours ilaa 80 hours every quarter. Gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin inay isbitaallada tagaan.
Waxay leeyihin igee meel caafimaad.
Ha, marka inay dee nurse waxaa bartaan.
Waa saas.
Marka Abbott baan inta badan geynaa.
Waa garta.
Marka Abbott hospitalkay ka shaqaynayaan, dharkii baa loo xidhi. Waxaa la marin dee processkii la marinayay, badge baa la siinayaa.
Waa sax.
Dharkii nursingay xidhanayaan, nurseyada ICU day ka shaqaynayaan.
Wiilashu maxay doortaan?
Wiilashu inta badan waxay Waxay doortaan inay bangiyada iyo tagaan.
IT miya? Bangiga.
Marka bangiyada iyo waxyaabahan IT-yada iyo iyo qaarna health care-ada.
Wax technology la xiriira. Ah, maasha.
Health care-ada oo kaleeto, maadaama kambaniya Soomaaliya ay jiraan, waan u geynaa wiilasha in mataqaanaa ay u sameeyaan biilasha, u review gareeyaan, intay train gareeyaan wixii ay fahmaan.
Maasha. Waa garta.
Inta ay samaynayaan interactionkaas wuxuu keenayaa ilmihii inuu wax badan fahmo. Hadda gabdhihii aan geynay 2019kii Abbott oo kaleete, waxay ahayn baan umaynayaa sagaal gabdhood oo markaas 11 iyo 12 grade ahaa. Shan ka mid ah already nurse waxay ka qaateen, mataqaanaa nurse bay qaateen.
Maasha Allah. That's a success.
Way jeclaadeen.
Waa sax wey.
Marka qayb ka mida weeye ilmaha inayna mataqaanaa ay La mashquuliyo.
Mashquulino.
Drug iyo fentanyl kiniinkan ay dhahaan dadka ciyaalka laynaya oo wax inagu cusub, wax communitygeena ku cusub runtii. Inta gangka iyo qoriga uu dilo waxaa ka badan inta keeniyada maanta daroogada ay dilaan.
Kaniiniya dilaya.
Awareness fara badan baa community lagu sameeyey. Waxaad moodaa waxoogaa inuu hadda hoos u dhacay dhimashada noocaas ah.
Laakiin ma miyaynu Dafiraad baa lagu yar jiro, waxa la lahaa waxaasu dad muslim nahay miya oo resistance intaasaa jirtay miya?
Dee ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Macnaha ma taasaa dareenteen in macnaha
Dee way jiri jirtay, yani waalidiintu waxay dhihi jireen ilmahay wax ma cuno, waayo waxaan wax ka soo uraya ma aha, wax ilmuhu la dhadhacaya ma aha, wax ilmihii oo iska jiifa unbaa dhimanaya.
Ilmo kuu jiifo oo tagay
Unbaa tegaya. Ilmo waxaa la ii sheegay Ramadaan afraad, ilmo waalidkii la afurayey, la afurayey show wuu ku afurayba.
U liqay.
Isagoo la afuraya unbuu kursi ka dhacay kow.
Say ku ogaan karaan In waalidka wax la mid
Lama ogaan karo. Lama ogaan karo. Wixii waa waxaan horta waa kaniin oo pain killer ah oo high dose ah oo kan suuqa madowga lagu sameeyey oo de wax farmashiye pharmacist soo maray ma aha.
Waa saas.
Wax guryo hoose lagu sameeyey. Tiiba marka waxay keenaysaa waalidiintu runtii arrinta ayada wax badan kamay oga ilmuhu waxay samaynayaan, laakiin waxay ogaan karaa meelaha ciyaalka isugu imaadaan, wiilasha yararka ama gabdhaha iyo wiilashaba, gabdho badan oo u dhintay baa jira.
Ee la da'dooda ah, macnaha ka da'dooda ah ayaa ogaan sheegaan, ha.
da'dooda ah in la empower gareeyo oo ayagu ay awareness ka sameeyaan, Qaarkii weliba waxaan ku jiray ee ka soo baxay inay ka hadlaan.
Waanay ka hadlaan.
Wayna sameeyeen.
Ah, sax.
Iskuullada inaad ku soo dartaan curriculumkiina Casharo awareness ah.
Waa runta. Hadda waaba lagu macnaha waaba statekaaba qasab ka dhigan.
Yaa khasab ka dhigay, soo ma?
Awareness ah, yeah.
Ha, ma ogeyn in lagu soo daro oo la yidhahdo carruurta loo sheego khasaaraha uu leeyahay, gaan iyo violencegu dhibaatada uu leeyahay. Ilmuhu mar hadduu xabsi galo waddanka waa taqaanaa, Soomaaliya oo kaliya maaha, Soomaaliya 10 jeer intii lagu xidho uu sharkaa kuu caddaan jiray.
Record. Social security-ga haddii la helo.
Halkan markii laba jeer waxay faraha lagaa qaado, cid shaqa ku siin ma jirto, cid guri kaa kareen ma jirto, adigoo nool baad dhimatay macnuhu.
Ilaa Waa saas, waa
Marka ilmaha in runtii awarenesskaas loo wado iskuullada, masaajidu role fiican qaataan. Qur-aanka in la dhiga keliya ma aha, waa in tarbiyadda kale ee mataqaanaayey ee social life-ka ah lagu daro.
Socota. Waa sax. Sax, waa sax. In waynu sii wadi doonaa runtiina. Waxaan jeclaan lahaa in xataa barnaamij saddexaad ka sameyno. Waynu soo gunaanana. Marka hay'adahaas isu imanaya ma ka wada hadlaya dhibta ina haysata ama dhalinyaro haysata ama housing ama waalid ama cid kasta, mar haddaynu wadankii weli sidii uguma cusbin, laakiin hadda waan roonnahay, waxaan leenahay dad dadka inoogu jira oo og dhibtu meeshay taagan tahay. Waxaan mar kale codsanayaa Dr. Asad, mar haddaad howlahan u badheedhay runtii oo iskuullada limitations baa jira oo waxyaabo badan oo aadan maaragtay ugu ogolan, laakiin hay'adihiin oo kale waa meelo badan inaad hawshaa leadkeeda qaadatid oo insha Allah aad ka war doontid ood keentid awarenesska waalidiinta, macnaha businessyada, dadka hay'adaha rangaraynaya, saas oo kale iskuullada inaad maaragtay uga dhigtid.
Qaban karaan. Weliba inaan isu nimaano, Cabdirashiid, hadda isu nimaano khasab bay nagu tahay, waayo cabsi fara badan baa jirta.
Cabsida maxaa ka mid ah?
Dad fara badan, Trump hadda meesha markuu qabsaday, dad fara badan oo xataa green card haysta oo legal resident ah baa iyo cabsi badan haysaa.
Oo la leeyahay.
Qofkii Afrika aaday soo noqda ee green card haysta waa la dhibayaa, green card in laga qaataa suuragal ah.
Oo Social media wax lagu arkay.
Social media wax lagu arko, yacnihii waa intimidation fara badan.
Inaguna baalka waan ku badanna.
Innaga waan ku badannahay.
Social media.
Marka in dadka culummada, educatorska idinkoo kaleeta ah, dadka organizationada maamula, ganacsatada iyo dadka mataqaanaa, waxaanu leenahay dad kaloo professional fara badan ah, hadday noqoto dhakhaatiir iyo hadday noqoto looyaraba, intaan bal laisu yimaado this time of uncertainty lagu nool yahay, not only youthkeena iyo dhallinyaradeenne, bal xataa familadu qaabkii mataqaanaa 40 sano loo tashan lahaa, lagu badbaadi lahaa in laga shaqeeyo. Marka arrintan waan ka shaqeynaa insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Intaasaan kusoo gunaanadana barnaamijkan sidaan ballan qaadnay. Insha Allah barnaamijyo badan oo Dr. Asad Khaliif Caliweyd aan ka wareysan doono baa jira, mar hadduu isagu yahay khabiirka markay noqoto hay'ad 22 sano in la wado oo la bilaabo oo weliba la wado oo la hayaa, waa aad bay u mudantay. Waad mahadsantihiin dadka ku xidhan barnaamijka Somali TV, qaybta weliba Heroes of the Horn of Africa ama Geesiyaasha Geeska Africa, oo aanu arkaysaan inaan dad badan oo runtii muhiim u ah dadkeenna aynu keenayno si ay uga waramaan khibradoodana ay uga qaataan dadkeenu. Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.